Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku qaabilay shirguddoonka labada gole, wakiilada iyo guurtida. Khudbad sanadeedkan dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u jeediyey fadhiga wadajirka ee ay yeesheen xildhibaanada golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida, waxaa madashaa ku sugnaa shirguddoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxda xisbulxaakimka Kulmiye iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa khudbadiisan dastuurigaa diiradda ku saaray amniga iyo difaaca qaranka, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, kor u qaadista xidhiidhka diblomaasiyadeed, hirgelinta maamul wanaagga iyo isbeddelka cimilada, isagoo madaxweynuhu qodob qodob u dul istaagay waxyaabaha xukuumaddiisa uga hirgalay 7dii sannadood ee u dambeeyey ee hoggaaminta qaranka ay haysay xukuumaduu garhwadeen ka yahay qaranka 33 jirsaday ee ku yaala mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay maraaxilkii ay Somaliland soo martay.
Mudanayaal iyo marweyn, halgan dheer kadib oo ka bilaabmay cadhadii ka dhalatay dowladdii lagu midoobay ee la dhisay bishii Juulaay 1960kii, oo soo maray marxalado badan, wuxuu ahaa halgan culus oo dhiig iyo maal iyo nafba loo huray, oo dadka reer Somaliland ay kaga dhinteen kumaan kun qof oo ka badan maanta inta Gaza laga sheegayo. 88dii gudagalkii dagaalkii lagula dagaalamay dowladdii Siyaad Barre in laga xoreeyo Somaliland, waxaa ku dhintay saddexdii bilood ee dagaalkaas socday iyo maalmihii, inta ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, 50,000 oo qof oo shacaba oo aan hubaysnayn. 2001dii guddi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Hargeysa yimid oo dalka baadhay, xabaalo wadareedyo iyo waraysi badan, waxa uu soo saaray inta dhimatay inay tahay 200,000 oo shacaba. Waxaa qaxay oo qaxooti noqday dadka Somaliland intiisii badnayd, 70% ayaa noqday wax qurbaha daafaha adduunka u qaxay iyo wax xeryo qaxooti looga sameeyey Etoobiya. Halgankaa kadib wuxuu ku soo gabagaboobay sanadkii 91kii, markii Somaliland dalkeeda dib uga xoreysay dowladdii Siyaad Barre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sharaxay waxyaabaha xukuumaddiisa oo ay ka qabatay adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, isku socodka bulshada, la dagaalanka sicir bararka, kor u qaadidda shilinka lacagta Somaliland iyo isbeddelka cimilada. Waxaanu tilmaamay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay adeegyada arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey ee shacabku doortay waxa ay dagaal badan u galeen in ay fuliyaan oo ay kaga dhabeeyaan barnaamijkii ay ummadda u ballan qaadeen. Taana intiisii badnayd way fushay, waxaanad ka arkaysaa inta ay korodhay miisaaniyadda dowladdu marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa 2023ka maanta aynu joogno, oo ay korodhay 780% boqolleyda marka loo eego. Waayo 2012kii miisaaniyadda qaranku waxay ahayd 285 bilyan. Maanta 2023ka waxay maraysaa 2 trilyan iyo badh. Deganaanshaha dhaqaalaha dalka marka waxaa ka dhacaya adduunka ee dhibaatooyin leh, dowladdu waxay xoog saartay inuu xasiloonaado shilinka Somaliland oo sicir bararka lala dagaalamo, in suuqa xorta ah ee dhaqaaluhu uu deganaado, taasoo guul weyn laga gaaray. Tayeynta nidaamka dowladnimo oo ay ugu horeyso in la helo Heshiis siyaasadeed oo ummaddu ku wada dhaqanto, horumarinta adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Xukuumad ahaan, tan maanta aan garwaadka ka ahay iyo tii ka horreysayba waxay ay xoog saareen sidii ay u habayn lahaayeen ee ugu habboon ee cashuurta dadku ay bixiyaan loogu sameeyo nidaam lagu ilaaliyo kow, nidaam lagu kharash gareeyo laba, iyo nidaamka ummadda loogu qaybinayo, kuwaasoo laga sameeyey shuruuc fara badan. Toddobadii sanaba dowladihii Kulmiye mid waliba ugu yaraan 1 trilyan ayay ku kordhinaysay dhaqaalaha dalka. Shaqaalaha waxaa la sameeyey barnaamijyo lagu hubinayo ama shuruuc in dadku u sinaado laba meelood oo muhiima. Mid waxa weeye shaqaalaynta iyo shaqasiinta dadka, midna waxa weeye qandaraasyada miisaanida dowladda waxa ka baxaya, labadaba in loo sinaado. Waxaa la tartansiiyey oo caalamka baanka adduunku uu eegay hufnaanta, degdega, nabadgelyada iyo siday hawshu ugu wacan tahay maraakiibta laga dejinayo containers. In ka badan 400 oo dowladood ayuu baanka adduunku markuu dekedaha caalamka o dhan eegay soo xulay. Waxaa nasiib wanaaga in dekadda Berbera ay gashay kaalinta 106 oo ay noqotay hoggaanka u haysa hormadu tahay howlwacnida Afrikada ka hooseysa saxaaraha. Waddooyinka dalka laga dhisay 516 kilomitr waa waddooyinka laamiga ah ee dalka laga hirgeliyey, 10 biriish oo casri ah oo aada u waaweyn, 354 waddooyin oo ah caratuur. Iyada oo qaran difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga docadocaynayo, cadowga naga docadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11-keedii buurtan Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska hariya habeenba dalka u soo jeeday, naftooda u huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay mashruuckaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dagarqabayaala ama gacan kuriiglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuriiglayaashii la hor keena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu furin.